Kor ila qaad. Wallahi waa nin wanaagsan. Xitaa markaad Muqdisho tagto anaa kusoo diri kuri lacagtaada.
Haa.
Haye.
Intaysan imaanba, Royalow, wuu i kaxeeyey meesha, dukaan buu igeeyey, cabaayado iyo dhar iyo wax allaale waxaad u baahan tahay gaduu igu yiri. Xitaa wuxuu igeeyey meel baby-ga looga adeego. Wuxuu dhahay ilmahaaga dhar usii adeego. Royalow, wuxuu igeeyey dhakhtar, computer buu isaaray, wuu i caawiyey, maasha Allah. Tigirkiibuu iisoo jaray, sidii buu wiil tagsiila ah buu ii ballamiyey, sidii baan kusoo baxay, Xamar kusoo aaday. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaalay, aniga maadaama aan hadda cuslaaday, waxaan doonaya inaan Soomaaliya aado, dadkaygii, faamilkaygii halkaasaan ku dhalayaa. Adiguna waad mahadsan tahay intaad isoo caawisay. Waan baxay wakaa." Waan baxay, waxaan tegey Xamar baan tegey. Xamar markaan tegey, weliba asagaa igu xidhay gabadh ay habr wadaag yihiin oo habartii dhashay buu igu xidhay. Gabadhaana wuxuu ku yiri: "Gurigaagayay joogin gabadhaasi, guri la raadi, u kiree." Maadaama anigu aanan dee Xamarba aanan garanaynin oo dee anoo yar aan kasoo tegey, Royalow, isagaa gabadhaasaa ii raadisay guri. Qol baa la iisoo helay, gurigii baa la ii goglay, sariirtii iyo wixii aan dee iskaabula ay u baahnayd baa la ii dhigay. Meeshaasaan iska dhigay. Alxamdulilah, way timaaday gabadhii, asagiina shaqadiisiibuu ku laabtay Maraykan. Markuu saa u tegey, habeen iyo maalin wuu ila soo hadli jiray, wuu isoo xidhiirin jiray. Bishi wuxuu iisoo diri jiray lacag $600 ah ayuu iisoo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Waa biilkaaga iyo, maxaan ku dhahdaayey, kiradaada."
Waxbaa soo socdee. Haye.
Royalow, taraag buu watay gaarigiisii. Markii hore uu dad shaqaaliya dad kale usoo dhiibtay buu fuulay. Mar walba isagoo taraagii saaran ayuu isoo wici jiray. Wuxuu dhihi jirayna: "Waxaan kuu ballan qaadaya inaan adiga ilmahaagaaba aan jannada ku tago, inaan ku caawiyo, inaan, maxaan ku dhahdaye, dulmigii lagu geystayna, maxaan ku dhahdaa, aan kaa maydhu," dhihi jiray. Royalow, sidii ayadoo uu lacagtii iigu soo diro oo maasha Allah sidaan u noolahay, dee gabadh nin aad u jecel uu mas-uul ka yahay oo weliba ninka nimanka ugu wanaagsan uu qabo, sideedoo kale aan u dhaqmi jiray, maasha Allah. Bishii waan soo adeegan jiray, talaagadayda ii taalay, hilibkayga ayuu nooc qudaartaydan soo gashan jiray. Weli lamaana xidhiidhin faamilkaygii qof ka mida waxa aan ku suganahay umaan sheegin. Ninkii sidii baan mar walba uga war doonaa. WhatsAppkii wuxuu noqday mid uu ka guuray, telefoonkii mid uu ka guuruu noqday. Waxaa dhacday sidii waxaan ku jiro markii dambe waan habeenkii dambe waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegay ii dhowaa. Inantii baan wacday, wuu igu soo xidhay, inantii baa ila joogtay. Waan umulay. Markii aan umulay waxaa la ii keenay inan i caawisa.
Haye. Taraaglaha markaad maqleen hablo badan baa soo baxay. Taloma ninkaygii baa kulahaa. Warkiinii maaha, ninkiinu bidaar soomu lahayn. Kan waa nin tima jilicsan bay tiri. Adkaata.
Haa, timihiisu waa hindi, haka walwal.
Ha ka warwarina, laakiin kuwa timuhu jilicsan raggooda haddana shakeeye. Kiinu soomu tima jilicsanayn, laakiin waa nin madow.
Calaamado kaluu noo leeyahay.
Calaamad kalu leeyahy. Ku soco.
Haa. Waxaa dhacday, Royalow, masha Allah, markii gabadhii baa la ii keenay, inantii gabadh bay ii keentay, gabadhii baa umushii iga saartay. Maasha Allah, jawigaygu jawiyuu dhalay. 40kii baan ka baxay, waan qurux badnaaday. Mar walba lacagtii wuu iisoo badin jiray, lacagta cusbitaalku iga soo bixiyey. Wuxuu iisoo diray lacag, wuxuu igu yiri: "Hilib iyo neef iyo wax allaale waxaa u baahan tahay ku samayso, umusha uga bax." Royalow, maasha Allah, markaa aan 3 bilood ilmahayga yaraa joogo ayuu wuxuu igu yiri: "Ka waran, waan imaanayaa, Xamar baan imaanaya." Waxaa dhacday, Royalow, "Xamar baan imaanayaa," buu igu yidhi. "Waan kuu imaanayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa tahay gabadh aada u degan, waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadhii aan ku riyoon jiray. Waxaan doonayaa inaan adiga iyo ilmahaaga sidaa aniga oon ku qabin aan kuu qaatay, inaan haddana aan, maxaan ku dhahdaayey, haddii aan kusii darsado ilmo kale oo, maxaan ku dhahday, walaalihiisa oo aan garabkaaga weligaa taagnaado." Aniguna runtii, Royalow, Aad baaban uga helayba ninka, yacni naxariistiisa intaa isagoon iqabin xidhiirinaya, intaasoo wanaaga ii sameeyey.
Way bilowmatay.
Waxaan ku yidhi, walaalo, horta aniga ninkii isagoon ifurin buu iga tegey, laakiin waxaan weydiinaynaa culimada sida bal intaa ninkaa iga maqnaa 9 biloodoon uur lahaa, ilmahaygiyo maanta 3 bilood jira, intaasoo dhan ninka iga maqnaa, dee culimadu waxay dhahaan, hadday dhahaan waad ka madax bannaan tahayna ii imo, waan isku guursanaynaa.
Haye.
Waan ku qanacsanahay buu yiri, anigu nin iimaan le baanahay, nin diin laanahay, waxaan intaa kuu garab taaganahayba waa Ilaahay dartiisa. Culimadu waxayna dhahaan baynu samaynaynaa, adigu soo wareysa culimadu igu yidhi.
Haye.
Royalow, waxaan ballansaday dad baan meesha ka bartay, dariskaygii, gabdho dariskayga ah, wiil baan isbaranay booliiska ah oo markaa dowladda u shaqeeyo oo askari ah oo dariskayga ah baan gabadhiisaanu isbaranay. Markii dambena wiilkii iyo gabadhiiba waanu isfahanay. Wiilkii ayaa, maxaan ku dhahday, maxkamadii iyo wixii igu xidhay. Waxaan tegey qaadigii maxkamadda islaamigaan u tegey. Culimadii baan culimo kaluu ii ballamiyey xitaa oo caadi ah, masaajidkii baan tegey. Adigu maxkamadii baa waraaq layga soo siiyey oo laygu yidhi ninkaasi dee oo fasaq ahaana ninkaasi maadaama intaa adigoo weliba laba naf ah uusan meel kugu ogeyn, sidaasaad uga fasaq uga furmaysaa.
Haye.
Waraaqdii markaan soo qaatay wuxuu yiri waa alxamdulilah, lacag buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri gurigan ka guur, guri yaroo laba qolo iyo fadhigiisa wixiisa inoo raadi, soo adeego, alaab waxaa rabtidoo dhan soo dhigo, waana imaanaya insha Allah.
Haye.
Royalow, bil kalay sii qaadatay, haddana waan isdiyaariyey. Dee gabadh aroos gelaysa sida isu diyaarin lahayd baa isu diyaariyey. Gurigii baan soo helooday, waan sharaxday, adeegii oo dhan buu iisoo diray. Alxamdulilah, waxaan guri dee degay, reer degay u baahnaa baan soo dhiganay. Wuu yimaaday, hotel buu kusoo degay. Markii dambena waxaanu tagnay maxkamadii, maxkamadaanu isku guursanay maadaamaan agoon ahaa, reerkayga markaa meel ku ogeyn iyo wax mas-uuliga ah.
Laakiin soo ma ogid adiga laftirkaaga waxaad khiyaamaysay gabadhii ku soo dhaweysay? Taa ogaada. Habluhu way ilaabeen ninka wanaaggiisii markay maqleen, xitaa gabadhan miirada noqonaysa oo taageersan yihiin ilaa hadda. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday arooska adduunka ayaan galay, maasha Allah, gurigeygii baan qur-aan saartay. Maasha Allah, nin ijecelo dee intaaba isoo wanaajinaya oo intaan uurka lahaaba dee gacanta igu soo hayuu ahaa.
Codka, codka. Haye.
Dahab buu ii gaday, suuquu igeeyey, maasha Allah. Biilkiibuu ii kordhiyey. Bil iyo wuxuu ila joogay 20 casho. Wuxuu igu yiri waan baxayaa, baabuurtii iyo taraagii wixiibaa qaarkood iga baakiman yahay, markaa waan fasax fiican baa soo qaadanayaayo waan kuusoo laaban doona.
Haye.
Wuu iga tegey, maasha Allah, xiriirkayagii sidii buu u socday. Marka maalin maalmaha kamida, Royalow, markuu iga sii maqan yahay adigu bil iyo adigu xoogaa, ayuu wuxuu igu yiri waanigii dee gabadhii ay Turkiga deganeed iyo caruurtii, gabadha caruurtii bay soo rartay, Maraykan bay kusoo celisay. Shaki iyo waxbaa galay, ma garanaya, dad baa u sheegoo yiri Xamar baa ninkaagii aroos buu ku ahaa markuu Xamar tegey. Anna waxaan ugu sheekeeyay ayeedayo xanuunsan baan, maxaan ku dhahdaye, soo fiirinayaa. Marka dee gabadhii arrintii bay ka warhesho, buuq bay igu furtay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, adigu hay soo wicin sidii kii oo kale ay, inkastoo uu dhaamo dee asagu uuna xidhiirkii ii jarin, haddana wuxuu igu yiri anaa ku soo wacaya, adigu wicitaanka iga ilaali.
Haye.
Ayaan baa Royalow joogay. Wuxuu igu yiri haddana, maxaan ku dhahday, gabadhi way iska degtay, wixii cadayma way weysay, halkan aan wada joognaa, laakiin wuxuu yiri dhib badan bay igu haysaa iyo buuq badan oo mar walba dee buuq iyo stress bay igu furtaa.
Haye.
Biilkayga sidiibuu igu soo diraa, maasha Allah. Waxaa dhacday, Royalow, inaan xanuunsaday haddana. Waan isa soo baadhay, haddana loo tiri baan xareeyey. Intii aan uurka lahaay oo dhan wuu ila soo xidhiiri jiray, wuu isoo biili jiray, maasha Allah, waan iska fiicnayn, inkastoo asagu uu isoo xidhiirin jiray oo aniga uu igu yiri hay soo wicin.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu markii aan umuli rabay wuxuu igu yiri, waxaan ku idhi ii imow, maadaamaan ilmo yaroo kalena haysto, inaad ii timaadid baan rabaa ood i caawisid.
Haye. Guys, live-ka lama arkaa le guys, intay like ilowday, please like saar hal mar. Sheekaduna hal mar isku soo wada duub. Ku soco, hal mar like saara please. Intaad ku joogtaa inta like saartis ma laha, please. Inta ilowday waa ilowdeen, hal mar like saarta. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday wuu soo baxay, mark wuu ila joogay intaan umulayay, waan umulay, maasha Allah, gurigaygii baan tegey. Adigu markuu xoogaa joogayba islaantiisii baa ka daba timi, way timaaday, wuu iga tegey, telefoonkiibuu maalinkii dambe xidhay. Sidii oo kale habeen xilli dambe uu ii yimaada, wuxuu igu yiri boorsadaydii baan rabaa, naagtaydii baa timi, buuq bay igu furtay, arrintii oo dhan bay ogaatay, dhakhtarkii iyo wixii dad joogay baa malaha faamilkeeda aan ku umuleysay baa u sheegay. Walaalay, marka ilmihii in gaaladu iga qaadato ma rabo, waan baxayaa, naagta halkan ay buuq igu furaysaa, intay joogtaan rabaa inaan xitaa iyada ka dhuunto oon ilmahaygii u tago. Wuu baxay Royalow, boorsadiibu habeennimo iga qaatay, wuu iga tegey. Bishaasoo dhan ilamuu soo hadlin. Biilkii baan xawaaladii kasoo qaatay. Bil dhan markuu iga aamusnaabuu maalinkii dambe ila soo hadlay, oon telefoonkiisa ku daalay, intaasoo cod u duubay, oon intaa ku leeyahay sidii shalay kii kale ii galay baad ii gelaysaa, adiguna ma cidlaad iiga tegaysaa, maxaad ii khiyaamaysi? Ayaa maxaan ku dhaha maalinkii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaala i dhegeyso, aniga maxaan ku dhahdaayey naagtii waan isku dhacnay, ayada sidii oo kale buuq bay igu furtay, ilmihii in gaalo iga qaadata ma rabo, ilmo yaryaroo mataano ahoo xitaa intaan isqabnay u dhashay baa jiray. Markaa wuxuu igu yiri walaalay iga raali noqo, warqadaadii baan kuusoo dirayaa, laakiin kuma dayacayo, biilkaaga waan kuusoo dirayaa.
Subxaan Allah, haye.
Warqadii buu iisoo diray Royalow. Meeshii baan gurigii laba qol buu ahaa mid iska kireeyey, halkii baan iskaga noolaa. Noloshii oo dhan baa haddana farxad la-aan baan dareemay, ilmahayga yar baan iska dugsan jiray. Muddo hal sano abaan meesha iskaga noolaa oo biilkaa iisoo dirayay. Shaqo ma aqaano, magaalo ma kala aqaano, banaan haddaan ilmihii ka tag isdhaho soo shaqaysa, ilmihii waxaan uga tegaya male, qaraabo iyo faamil meesha iima joogaan. Waxaa markaa meeshii baan Royal ku istiraysay. Maalinkii dambe adigu wax yaroon biilka ka urursaday waan soo baxay. Waxaan go-aansaday inaan meeshii aan ku ogaa qaxoontigii eedaday iyo faamilkayga iigu dhaweyday inaan iska aado.
Haye.
Royalow, waan soo baxay, ilmahaygii baan soo kaxaystay, baabuur baan soo raacay, jid dheer baan soo maray, waxaan soo rafaadaba waxaa imaaday qaxoontiga. Qaxoontiga markaan imaaday sidaan usii socday gurigii eedaday baan tegey anoo labadii cunug wata. Gurigii eedaday markaan tegey, maasha Allah, eedaday oo markaa suuqa ku maqan baan tegey. Laakiin caruurihii walaalahay ee dhowr qof oo maamada ay dhashay oo eeda ay dhashay ay baxeen, laakiin dadkii intii badnayd gurigii joogto. Waa qof walba afku qabsaday, xaggaad ka timi, intaasoo sane xaggaad jirtay, maxaa kugu dhacay adoo markaa waaba ilaa 4 sano weeyaan intaasiba isla qaadatay.
Haye.
Royalo, waxaan ku yidhi dee arrintaydii oo dhan baanu sheegay reerkii, adigu waa wax icaayo iyo wax imaago iyo wax igu farxa iyo dee wax eedo dadkii oo dhan bay wacwacday, tii ina hebel ahayd way timi, iyadoo laba caruura labay noo timi ayay meel walba maxay ku dhahdaay telefoon bay dirtaa. Royalow, markaa reerkii wiilka uu ka dhashay oon dariska ahayn baa xitaa arrintayadii ka war helay, wiilkii dee aanu isjeclaynaa Nairobi isla aadi jirnay.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaa ila soo hadlay markaa gabadh baa ii timi, gabdhihii walaalihiis ahayd kamida oo meesha degan oo markaa iyadu ninku qabo ayaa habeenkii dambe ii timi, telefoon bay ii keentay, waxay igu tiri naa waxaa ku doonaya Muxyidiin, wiilkii aynuu bixinay ayaa ku doonaya oo beryahaasoo dhan ku raadinayay, sanadadan oo dhan wuu ku raadinayay. Marka hadda isagii baan u sheegnay, waxaan ku nidhi gabadhii baa timi Idil ahayd, marka isagii baa raba inuu kula hadlee, lambarkiisiiba ii qortay. Royalo, waan isla hadalnay, waan isku oynay, wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga gadaashaa waan baxay dee Maraykanku markaa igala soo hadlayaa, Royalo.
Haye.
Anigu waan tegay buu yiri, Laakiin miyaad ogtahay waxaan sameeyey?
Haye.
Waxaan ku yidhi, maxaad samaysay? Wuxuu igu yidhi, isla markiiba maalinkii aad hoteelka iridiisa iiga dhaqaaqdeen, waan baxay, waxaan raadiyey lambarkii dumaashiday naagtiisii uu qabay oo Maraykankaga yimi. Waxaan u diray sawiradii arooskii iyo wixii oo dhan.
Haye.
Isla markiiba waa tii maxkamadda kiiska kasii dhigtay ee markuu Maraykan yimi ay dacweysay wayna iska furtay.
Haye.
Waa ta wuxuu yiri ayadii, maxaan ku dhahdaayey, lacag abaalguda iisoo dirtay, lacagtii uu kana isiiyey, wixii baan isku darsaday, aan markiiba baxay, aan Maraykan galay. Wuxuu yiri gabadhii baanu dumaashiday ahayd baan raadiyey, gabadhii baan isfahamay. Intii kiisku socdayba arrintan uu asagu kugu sameeyey anaa kaa maydhayaan ku idhi. Calaayata xaal, gabadhii dumaashida ahayd buu Maraykan markuu tegay guursaday. Ninkii gurigii baa laga saaray. Waa tii, maxaan ku dhahday, kiiska lagu furay ee maxkamadda la saaray. Wuxuu yiri hadda dumaashiday maadaama isagii anoo soo taagan uu iga kaxaystay, anaa naagtiisii baan ka kaxaystay, waxayna ii dhashay wiil.
Allahu akbar. Haye, xaasaska kaada gabdhahan la iska kaxaysanayna iyagu ma xoolaa laakiin. Haye.
Waxaan garan waayay buu yiri ninka walaaltinimada ii caawiyey waxaan kaga aarguto, maadaama aanan dili karin oonan doonay inaan naf bila aadan jaro. Waxa kaliya ila fududaatay maadaama qalbigaygii jabiyey, ana inaan reerkiisa jabiyo, burburiyo, dumiyo.
Haye.
Anaana ka dambeeyey inaan, maxaan ku dhahday, reerkaas dumo. Gabadhiina annagaa isguursanay, inkastoo aanan dee ku qanci waayey oo qalbigii isiin waayey, haddana waan ka tegay gobolkii ay deganayd, waana furay, wiil bay ii haysaa. Anigaana qalbigaygii isiin waayey inaan lasii noolaado, laakiin arrintaasaan sameeyey.
Haye.
Wuxuu igu yiri waad xumaysay, laakiin bal ka waracda waayahaagii. Wuu i waraysay, anigana waxa igu dhacay isagu inuunan weli ilaa iyo hadda oo aan ilmo u hayo uusan xidhiidh ila soo samayn, inaan mid kale uu aan sii guursaday, wixii oo dhan baan uga warramay. Wuxuu igu yidhi anigiiyo in adeerkay waan kala joognaa buu yidhi. Aniguna gurigiisii, caruurtiisii oo toddoba caruura, maxaan ku dhahay, mise adigu afar miyay ahayd, wax saas u joogaan baan ka dumiyey. Dembigaasaan ka galay, waana ka aargutay, laakiin hadda waan imaanayaa, Kenyaan imaanayaa, waa is arkaynaa.
Haye, laakiin dadkan la iska kaxaysanaya ka warama hablo, hablaha la iska kaxaysanaya maxay yihiin? Haye.
Wuu yimaaday qaxoontigiibu sidii usoo socday yimaaday Royalow. Anigiyo dee, maxaan ku dhahday, xaaladuhu jeexjeexaan buu arkay. Wuu laabtay. Asaga laftigiisu wuxuu noqday qof degan oo naxariis badan baa, laakiin markuu soo laabtay qof aada u fudfudud oo iska duulduulaya oo hadal badan oo nooc kala ah oo sidii aan ku ogaa aan ahayn asagoo ah buu soo laabtay. Wuu laabtay markiiba, cabaar buu joogay, hadiyad buu ii keenay. Wallaahi waagi waad i xumaysay, adigu kaftan iyo maxaan ku dhahdaa runba waa wuu ii imaan jiray markasta, wuu i dhihi jiray. Wuu laabtay haddana Maraykan buu ku laabtay. Maraykan markuu ku laabtay waa haddana ila soo xiriir. Wuxuu igu yiri anigu xitaa waxaa jirto yiri gabadh kale aan isguursanay oo iyaduna si galmaadara, gabadha xitaa waan isfahmi weynay, guurkii waa iga xumaaday. Haddana uma malaynayo inaan qof kale ku degayo, qalbigayga weli aduu kula jiraa, caruurtana waan kula korinaya, waana maxaan ku dhahdaa, haddana inaan ku guursadaa diyaar u ah.
Okay, thank you. Sheekada aada macaan bay horta runtii. Ku soco, ugu dambeyntii ma isguursateen?
Royal, ugu dambeyntii wuu soo laabtay haddana. Markii uu soo laabtay haddana waxaan isiri dee armaa dabsi kale ka gashaa, maadaama aad, maxaan ku idhahdaaye, uu isbedel sameeyey oo xitaa aan ka dareemay inuu balwad iyo wax yeeshay. Royal, waxaan ku yidhi walaalow, wixii aad igu caawin kartid igu caawi, anigu ma doonayo mar haddii aan ku calfan waayey inaan mar kale, maxaan ku dhahday, aad ama adigu u ximaysid ama anigii aan ku xumeeyo. Sidii baan, maxaan ku dhahdaye, guurkii aan uga diiday.
Ku
Marka anigii markaa Nairobi baan imaaday, ilmahaygaan isaga shaqshaqaysan jiray, barbarahaasaan Wax ku gadgadan jiray, labadayda cunug baan iska haystay, laakiin ninkii dambe ee wiilka u dhalay baa isoo dhaqaalayn jiray oo kiradii waxaa naga bixin jiray. Royalo, waxaa dhacday kii aan wiilka u dhalay dambe ayaa nin saaxiibkiisa oo markaa aan reer lahayn igu soo xidhay oo Maraykan jooga. Ninkaasaa markaa wuxuu yiri, dee gabadhaa waanu iscalfo weyne, ilmahaasa ii haysaa, waana gabadh wanaagsan. Maadaama naagtan aan qabana naag dhib badan ay tahay, ilmahaygana gaala inay iga qaadatay, buuqaas aan diidayay, sidaa darteedaan u furay. Gabadhaa dee guurso oo haddii aad isfahantaan. Royal oo ninkii uu iisoo diray baanu isfahanay. Maasha Allah, nin wanaagsan buu ii noqday. Nairobi baan gees ka degay, guri saduu ii kireeyey. Maasha Allah. Laba caruur oo kalaan u dhalay. Alxamdulilah, nolosheydii baa isbedeshay. Ugu dambeyn ninkii waagii dhawada koroonuhu u dhacay buu isaguna xanuunsaday. Dhiyar weyn buu ahaa, Maraykan isagoo jooga naqaskaa ku dhagay, ninkii wuu geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Business yaroo waagiiba sidaan shaqo u bilaabay marba aan iska sii korsanayay, dee maadaama ilmana haystay, haddana dukaan yar baa ii furan, afartayda cunug baan haystaa, waxbay ii akhristaan, maasha Allah. Ninkii dambe markaa guri buu noo gaday oo falay oo markaa aan guriga aanu deganahay anaga iskale. Royalo, markaa waxaa ila soo hadlay saaxiibkay baa mar kale ila soo hadlay oo ila soo xidhiiday.
Codka, codka. Haye.
Hadda ayuu dib iila soo xidhiidho, wuxuu igu yidhi, anigu ilaa hadda ilmana ma dhalin, guri guurna waan aan ku degana waan la ahay, sanad walba gabadh baan guursadaa, waan furaa, mar walba qofkaan raadinaya waa adiga, afarta caruura adoo haysta ayaan diyaar kuula ahay inaan ku guursado.
Muxiidiin ba?
Haa.
Haye.
Royalow, aniga hadda nolosheedu way iska fiican tahay, dukaan yar oo aan ku shaqaystaan haystaa, guri aan leeyahay oo hantiya baan ilmahayga ku haystaa. Ninkaana waxaan ka baqayaa inuu, maadaama aan ka dareemay inuu xitaa balwad leeyahay oo sidii hore ahayn. Tiim adkaatay kabaha halkaasaan ku siibayaa, qisada halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhaas waxay leedahay waxaan u baahanahay talo, maadaama aan weli gabadh dhalinyaraa ahay, ninkaas uu weli ileeyahay sidii baan kuu jeclahay, xumaantii aad ii geysatay waan ilaaway, aan isku laabano, aan hadda ku guursado uu ileeyahay, aniguna aan aamini la ahay. Maxaan sameeyaa? Ma iska
Ha ku noqon, u wareeray, u wareeray, dubaaladaa wareegtay siduu balwad u cunayay, dubaaladaa wareegtay, ha ku noqon. Okay, buulkan usoo tuuraya guys, buulkan idiin soo tuuraya, inta la ku noqo. Aaway buulka? Okay, bismillah. Inta la ku noqo waa yes, inta laha ku noqon waa no. Inta la ku noqo waa yes, inta leha ku noqon waa no. Inta le ku noqo waa yes, inta le ha ku noqon waa no. Waad kaatay dabacsanaatay. Maxaa loo codayay? Faadima, soo dhow. Habeen wanaagsanoo qurux badan. Okay, yes, waad kaatay. Ha ku noqon waa no, ku noqo waa yes. Faadima, ka waran tiimka xaasnimadooda? Muxiidiin bay caawa gabadhu diideen.
Ma ahe.
Wallaahi bila, ugu dambeyn Muxiidiin waxaa gabadhii u diiday 69%, 69%. Qiimo aada u weyn baa loogu diiday, 86%. Dhanka 31 ay dhahdeen iskaga noqo, maadaama xaaladu soo jeexjeexeen, aarsi buu wadaa bay idhahdeen yaa.
Ha, maya, anigu qoladaa diiday baan ku jira.
Oo sheekadaba lamaad socon waay, maxaa ku diiday waaye?
Waan la socday xalay, xalay waan ku shaqaysanaya, waan la socday xalay oo waxay ahayd sheekadii uu Royal ka qaaday. Marka maadaama Royal ka qaaday oo Muxidiin markii hore xaaladaha lagu jeexjeexay, iminka markii xaaladaha Idil lagu soo jeexjeexay inuu ku noqdo.
Hadda isagii waxay ugu jeexjeexayn, Idil ba hadda taajirad noqotay, waxba ma ogiba. Faadimo, gaadhi ka dhacay markaan dile, gaadhiba ka dhacday waa sidan, mama ogidba.
Ma intii caawa aanan ogeyn, intii caawa ma ogeyn, intii xalay uun baan oga.
Intii xalay dhegeysanaysa miyaa?
Haa.
Xalay Cabdikariim ma dhegeysanaysa sheekadiisi?
Kee?
Master 48 saacadood.
Alla, saan xalay u qosliyey. Cabdikariin naagaha buu dhaha, markaas hataa naagaha oo dhan gabdho dhe gabdho. Xalay ee isku keen handaraabay.
Guys, maanta Faadimo sheeko macaan ban maanta TikTok ban live tagay, sheeko macaan baa halkaa kaga sheekaysay. Waa soo dhigaynaa YouTube-ka, waad arki doontaan sheekadaasna, dhegeysta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waqtiga YouTube-ka 6dan ka dhignay, xilli horaan soo gelaynaa. TikTok ta marka hore shan saddexda galinimaan tegaynaa ilaa iyo xoolaha ilaa lixdaas kaga soo sheekeysanaynaa, laba sheeko yaroo macmacaan dadkaa wareysana, kadibna intana imaanaynaa. Saa ula socda, like tana inoo saara. Faadima, maxaad inoo wadaa caawa maadaamaad xalay toole aad maqnayd, team YouTube ku cadhaysiin?
Sheekaan iminka soo qaaday oo xalay sheeko yar oo gaaban baan waday oo gabadhii aad igu soo xidhay iisoo dhiibtay, laakiin caawa waxaan soo qaaday alfa leyl wale.
Alf leyl wale.
Iminka markaan halkii TikToka kasoo degay, maskaxiyan baa u daalana, saasaa laygu soo shubay, waan idinku shubaya. Bal inoo soo furkan, ina xidho.
Okay guys, hal mar like saara.
Ducayga maxaa shaqaysan?
And can she finish her story here, please? Which story, walaal? Ikranay, Ikranay, waxaad garanaysaa?
Waa dilaaga.
Waxaanay garanayn sida looga baxo talo live-ka lagu soo noqdo. Walaal, jeliska furo, kan waa xidhaynaa, isla markiiba automatic buu kugu soo gelayaa. Yeah, okay, already waa la dhigay. Thank you, thank you, the one and only queen Honey forever in the building, the queen. Waa la soo dhigay YouTube-ka sheekadaas maanta TikTok-tan kaga soo sheekeynay. Thank you. Okay guys, like talma saara. Let's go in Maria.